Jina inta laguu soo diro adiga dhan waalanaysaa.
Sax, runtaa.
So waxaas noo galaya, kan xabadda kugu dhufanaya waa aragtaa, kan ku qarxinaya waa aragtaa, kan ku sixiraya waa aragtaa, kan ku caayaya waa aragtaa, kan ku xumaynaya waa aragtaa. Aniga gabar walaashay ah aa TikTokan joogta, gabdho walaalahaya kuwa banaanka barjooga iska badaayay, reerkayaga dhowr iyo toban sano xiriir maanaan yeelanin. Hadda markii balaayadii la iga guray baa reerkayagii anigu isu soo iftiimaynaa.
Haa wallahi, ani Maaragta waxa maalinta qur-aanka la isaaray subaxdii ku xigtay aan dadkaygii dhan soo xasuustay.
Ehelkaaga.
16-kiiaan joogaa, wallahi bilaa, 16-kiiaan joogaa.
Allaha ku caafiyo, ila soo xiriir. Haye, soo dhawow, waa ka aragtid, iga soo wac. Soo dhawow ladan, soo dhawow.
Adig kuwaaga isoo qor, anaa kusoo wacay.
Malyuun Kordahabe, waa ku salaamay.
Insha Allah.
Waa kaa anigu inaan ku iloobaa laga yaaba, halkaasaan ka arkaya lambarkaaga isoo qor.
Okay, anaa marka labadeeda nambarba kuu soo qoray, kayga Kenya iyo kan.
Hal xaba ii soo qor, ninkaasaan ku siinayaa, ninkaas aad la hadashay. Soo dhawow ladane.
WhatsAppka.
Haa, Malyuune, waa ku salaamay.
Waa mahadsanta, sharaf.
Maasha Allah, caawa ku faraxsanahay inaa qolkaaga imaaday soo qabatid.
Maasha Allah, soo dhawaada.
Dadkaana Maasha Allah ha ku dhahan, hadda waa qurux badantaa, waa qurux badantaa il ee moogtaa.
Wax layga qaadi kara malaha Waa isxira, wax layga qaadi kara malaha weligiina daartan.
Maasha Allah ugu dara. Haa, marka may ishu way adag tahay, dadka waa iska xaasid.
Maasha Allah weligiina daartan Maasha Allah.
Dadka waa iska xaasid.
Weligiina daartan Maasha Allah dhiinina. Qofkii dhahayana de adiga choicekaaga adaa iskale, qofkii xaasidoo
Ama waa fiicantaa, waa fiicantaa.
Wax kasta idinka idinku soo noqonayaan, waxba igama qaadaysaa, anigu idinma baryaayo. Ku socda, maasha Allah, idinkaa laydinka rabaa inaad dadku tirahdaan, maaha in anugu ku dhaho maasha Allah.
Haa, may maasha Allahda waay, may aada ugu faraxsanahay.
Qof kasta oo Muslina asagaa laga rabaa inuu qofka walaalkiisa maasha Allah dhaho, insha Allah.
Haa, been ma aha.
Maasha Allah, tabaarakallah baa la rabaa weliba inaad dadka tirahdaan.
Haa, wixii wanaagsan iyo wixii qurux badan markaa aragtiin sisan ishiina u raacina dadka.
Dadka maxay ishooda ka raacaysaa? Sixir bayba u dirayaan Oo xabad bayba ku dhufanayaan oo waaba habaarayaan.
Haa.
Maxaa been isugu sheegaa?
Taas been maada Ku baa Malyuunay, qofaada arkin ma aragtay, qofaada arkin oo damcaya inuu ku sixir ka war heerkaasaa maroonaa mogta hadda.
Alla aamin. Ay soo dhawaada.
Qofaana ku siin aa rababa inuu ku wax kugu sameeyo. Marka ummadan Ilaahay dadka ha ka qabto.
Aamiin, inta xun.
Inta xun, haa, inta xuna hadda nagu soo badanoosa, xasadkiyaa nagu soo badanoosa.
Nabada Baay, soo dhawow.
Baay, waa dhowa, seeta xaaladda ka waran, fiican tahay?
Abaayo Farxiya, waa fiicanahay, seetaha?
Maxamed Saciid ma tega? Maasha Allah, wiilka abartu waa ma tege?
Abaayo Maxamed Saciid, haa, Maraykan waa galay, haa, waa fiican yahay, waa tegey.
Maasha Allah, maasha Allah, baay, Ilaahay nabadgeeyo, Ilaahay meeshiisa ha ku nabad yeelo insha Allah. Baay, seetaadi ma fiican tahay?
Abaa waa fiicanaha, waa ladnaha, alxamdulilah, barwaaqo.
Waa la isku waayay. Habeen dhaweed asagoo leef ku jira intaan daawadeeba kooxbaa intay usoo gashay xoog rabay in taleefonka inay kaga qaadan. Alla wiilkayga layga diliyey, alla yaa iisoo qabto, niman baa kusoo weeraray isagoo meel maqaaxi jooga baa niman weerar kusoo qaaday.
Anaa joogay abaayo, anaa gurigaanu ahaa, anaa joogay, anaa wax anaa warbuu daldalayo, cidna meel lagu weerarayo ama ogola.
Taleefonka rabay inay ka qaada, alla taleefonka qaadeen, taleefon waa la yahay, maxay ka rabaan, waa la yahay, halkiisaas kaga nafisee, maxay taleefonka uga xoogayaan? Waxaan is idhi malyuunta warkamays codan kuusoo duubay, ma aqaana aragtiyo in kala baayo.
Waa arka abaayo, waa arka, waa arka, waa arka inaa ka naxday, waa arka abaayo, waa
Wacalayka eed, see tahay?
Eedda macaan, waa fiicanahay, see taha?
Eedda mii fiican tahay?
Eedda waa fiicanahay, caafimaadka waran?
Fiican eedda, alxamdulilah. Asxaabta kalena waa salaamay dhammaantiin.
Maasha Allah, eedda macaan, soo dhawow. Taliya maku soo qabtaa? Taliye, taliya maku soo qabtaa? Maya, alxamdulilah, alxamdulilah, wuu fiican yahay, wuu baxay shalay galab buu baxay, maanta kaaka isagoo joogaan ogaa. I think hadeer Maraykan hadda maxay tahay? Minnesota maxay tahay hadeer? Waryaar, yaa Minnesota jooga?
Ma joogaa Maraykan waa joogaa, laakiinse gobol kalaan joogaa.
Minnesota Googolka iiga fiiriya, taleefonka kala charge.
Hadda meeqa saacay u tahay?
Ana hadda 11 ay ii tahay.
Minnesota U gudbay miya Minnesota?
Waa 1:13 maxay tahay?
Anna 11 ay ii tahay eedo.
Acuudu billah, qof la afa laguma arko, waa munaafiqiin. War waxba ha noo sheeginina, naga taga. Yaa 113 113 kuwaas.
Malyuun Caliye, waa ku salaamay ina adeer boqoradeydiyey.
In adeer macaan, waa kaa qaaday, soo dhawow.
Waa Beela, waa inantii reer Garowe. Ii warsee tahay baay?
Nabad in adeer, see taha?
Waa fiicnaa, maasha Allah. Qiso cajiibaa ka sheekeynayseen. Markii wax la sheegaa wax la gartaa, ma garat? Anigaa hadda kahor qisa igu dhacday, Milyuune. Hal sana u wareersanaa, u waalnaa. Guriga dhexdiisa waxaa dhacday, wiil yara waxaa ii joogaa hadda sanadka 13aad ku jiro. Suuliguu galay, gurigana wax dumara ma joogaan oon aniga ahayn. Nin baa ila deganaa oo iskaabul ah. Ninkana qolkiisa musqul buu u leeyahay. Musqushii kabacdi wiilka yarkaa subaxdii markuu kacay oo dugsigu uu aadi lahaa, wuxuu ku arkay suuliga dhexdiisa dhiig daadsan.
Ninkii wiilkii baa arkay?
Beebiga yarka ahaa wuxuu arkay suuligoo biyo, macnaha dhiig ku daadsan yahay. Kabacdi aniga waa soo baxay, wuxuu yidhi, "Hooyo, musqusha waxbaa yaalo, dhiig iyo waxbaa ku baalkeysan." Waana nadiifuu ahaa, waa ka seexanay. Qof kaloo dumar hadduu joogo xataa waxaan dhihi lahaa markaas waa wax iska caadi oo dumar, macnaha qof wax kaaga baalkiyoobeen, waana dhulka si mutuleelka marmarka. Anigana dee anaaba is ogaa markaas, dee xilligay kuma aanan jirin. Kadib waxaa dhacday, suuligii baan baaldi biya intaan la orday baan ku shubay.
Hey, look, I'm a super girl.
Gal gabadhay.
Galmudug raali ahow. Suuligii baan biyaha ku shubay. Horta markaan suuliga biyaha ku shubay, xanuun baa igu soo booday. Maalintii bogaa layga qabtay. Mid yar aan dhalay baa xanuun qabtay, isagana markaasi adigu 7 jir, 6 jir meelahaas ahaa. Wan yeeraan wareersanaa oo qofna waalana aanan ahayn, qof miir qabtana aanan ahayn. Dadka dhan buuftaan ka qabaa. Shan dhakhtaraan tagaa maalintii, waxba ma qabtidu ileeyahay. Shifaan tagaa, waa wax la iga hadlo, waa wareeraa, ma fiyoobi mana waalni. Kabacdi haddana waxa waaye ii sheeg, guriga dhexdiisa waxaa la iisoo dhigay dhiig. Waa qolkii hurdada. Dariskiyaa u yeeray, dariskiyaa u yeeray, waxaa ilaa waalaa la rabaa, soo baxooy, waa lay waalooyaaye wuu. Aniga afkii baan furtay. Islaamo dariskaan u yeeray, way arkeen, waa lala yaabay. Waxaa la yidhi, "Bismillaah, maxay tahay waxaan?" Aniga waaba kasii daray, yaan isku jeexjeexay. Gurigii baan ka orday. Gurigii waxaa la iga dhigay inaa dab ku shidan yahay. Waxaa iri reerihii dariska u orday. Waa waxna wixiina mana isxakameyn kari, wixiina waa arkaa oo macnaha calashaan anigii baa waxaa guriga inaa gubtay. Gabar dariska ota waxaan kuri, "Walaal, gurigaana lagu gubaya, soo ani caruurta gurigaa lagu gubtay." Gurina naguma gubanay sida aniga ay la tahay waaye, macnaha maskaxdeedaan ka hadlaya. Ma fahamtay?
Haye.
Kabacdi adigu shifaa iska tegay, waa iska macnaha shifada markaan tegay qur-aanaa lagu akhriyay, alxamdulilah. Ada hal sana u wareersanaa, waa wareersanaa, waa waalna. Dadka cunada kama cuno, biyo kama cabo. Dadka cunada kama cuno, taleefonaa soo galay. Dadka cuno kama cuno, biyo kama cabo, shakiyaaba qabaaba, buufis baa qabaa. Waxaan aaminsanahay haddii aan qof wax ka cabo waa xanuunsan, inaa xanuunsanayo, haddaan macna jiro inay qabanaysaaba aaminaba jaa. Dadkii dhan baa shaki layga geliyay. Meel haddaan tago caagadeyda biyahaan wataa, sida qof wareersan oo kale, buufis qabo. Dabeecadaana lahaan jirin baa la soo baxay. Jahwareer baa igu dhacay, jiifkii baan ka tegay, ma seexdo, ma nasto. Dadku dharkayga iyo aniga shakhsiyadeeda unbay arkaan, qof qof kale ku dul adeegana. Waa ordaa, waxa waaye maanta shan jeeraan waxaan tagaa, ii sheeg, shan jeer magaalada waa soo noqdaa. Qof adiga gurigana laga raad qaaday, nabadna aan qabin, caafimaad aan qabin oo wareersan baa noqda, ma garat? Kabacdi waxaa igu dhacday shifa haddana galay, xoogaa yaroo dahabaan haysta, dahabkii baanba ka dhex bilaabay, waa gaday, shifaa ku galay, xoogaa baan iskaga dareemay, alxamdulilaah. Adi intii ka dambeysay Ilaahay xoogaa waa i caafiyey, laakiin waxyaabo badanaa weli hadda stiil isii hayo oo aanan hadda macnaha aanan sheegi karin, ma garat? Marka waxyaabahaasaan arkay, Milyuune, maxay tahayna guri dhiig caadiya.
Qolkii dhexdiisaa la iisoo dhigay, musqushi baa la iisoo dhigay. Anigana bisinka kama qabsanin, wareer baa igalaan ku dhaa, waa ma fiyoobeen, waxna waa dareemayaa, mid xakameyn kari, laakiin waa ogaa qaybtood.
Horta aan wax kuu sheegay, horta Soomaali ma noola. Kuwana way inagu adeegtaan, kuwana waa la dulmaa. Soomaali ma noolo. Horta annagaa isdilnay, cid kaloo na disho ma lahan. Soomaali horta jin bay isu adeegsataa. Anigu waxaan maqli jiray anoo Minnesota jooga oo la dhaho, naaga dhahaan, dad baa jin gatay, dad baa jin soo iibsaday, dad baa jin saa yeelay. Anigu waxa haddaadan arkinin oo sheeko aad ku maqashid, ilaa aad dhabta aragtid, yaa waxaasoo dhan waxay kula noqonayaan sheeko. Runta haddaad rabtaan, anigu waxa markay igu dhacaan waa ku dhagaa, waa ka sheekeeyaa ilaa dadku ay soo wada baxaan. Horta qofka xasadka ah, qofka support gareeya waxa khaldan, qofka support gareeya dadka diida, dadka dhibaatada ku dhacday ataaga, horta waa dadka falka ku dhex jira. Hadduu wadaad yahay, hadduu waaridkaa yahay, hadduu waranla yahay, wax markay qofka ku dhacaan oo qofku dhibaatada asaga ku dhacday uu ka sheekeeyo, qofka ataaga waa qof qurunka ku dhex jira oo waxaa sameeya. Anugu kufsigan ka hadli jiray, waxaan kusoo caanbaxay kufsi bay ahayd. Kufsi ku dhacay heblaayo ama hebel ma ka hadli jirin, aniga kan igu dhacaan ka hadli jirin. Waa laygu ataaga. Markhaati ma iiga tihiin Soomaaliya raggeeda oo dhan inay majoritygoodu laga roonayaal yihiin? Yes, majoritygooda nimanka Soomaaliyeed, majoritygooda, because ninka dulmiga galay ninka difaacaya waa laga roone. Qofka aniga i ataagay, aniga whole nation baa i ataagay. Anigu hadda shan baa niman baa niman fuulay iyo waxaas, anigu waa ogaa inay Soomaali raggeed oo dhan majoritygoodu ay yihiin inay iswada fuulaan. Waxba aniga shaar shiikha ii gashan, waxba aniga khamiis ha ii xiran, waxba aniga kitaab ha ii wadan. Kitaabka intaad wadid oo dulmiga ku wado, Ilaahay baa kugula xisaabtamaya. Masaajidka intaad ku jirtid oo dulmiga kula jirtid, Ilaahay baa kugula xisaabtamaya. Social mediaha intaad aniga gaale iga dhigaysid, adiguna iska dhigaysid inaad soo daahirtay, Ilaahay baa kugula xisaabtamaya. Anigu waxaana kaa arkin, Ilaahay baa kaa arka. Anigu waxaana kaa aqoon, Ilaahay baa kaa yaqaana. Aniga qeybka la ima tusin, adiga Ilaahay baa qeybka og, wax walbana Allaa og. Anigu diinta qeyb baan ku aaminay, Ilaahay qeyb baan ku aaminay, Nebi Maxamed caleyhi salatu wasalaam qeyb baan ku aaminay. Midna anigu ma arag, ma fahantay? Laakiin iimaan iyo la ii sheegay baan ku aaminay. Marka ninka difaacaya ilmo yar oo lagu yiri waa lagu kufsaday, inta la kufsaday aniga igu ataagayay, ama nimanka ama naagaha igu ataagayay aniga, halkaas maxaa kaaga cad? Horta naagu waa dameer dhaan raacday, ayagu geeridii nabiga xataa ma oga. Nimankaa kuu soo haray ay hormoodka u yihiin nimanka Soomaaliyeed oo qurunka difaacayay. Maanta waxaa ka qabteen shanta nin oo ninka ku fuulay magaalada mataqaa Nairobi. Waxaa ka qabteen ceebtiiniyoo dhan banaanka usoo wada baxday. Anu ma hadla hadda, kama sheekeeyo, yaa fiyo kama raadiyo, kama hadlo, because waa waxaan hore uga hadlay. Garbasaarada tuura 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 dadadada tuura tuura tuura, yaa guryihiinay ka shidan tahay, way dhacdaa. Qurun baa guryihiina ka buuxa. Sixirkaa kuu soo haray, calaamadahaad sheegaysaa kuu soo haray. Sixirka Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa la sixra. Thank you xulya xarago, thank you. Maku soo qabtaa? Waxa weeye Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa la sixra. Aniga in la isixri karana waa aaminsanaha, inuu sixir jirana waa aaminsanaha. So taasaan horta waxaan ku qabaa inaan ahay proud, aaminsan, yaa runta aaminsan inaan ahay.
Salaamu calaykum.
Aniga Calaykum asalaam, qurxe.
Abaayo, see tahay?
Nabada baayo.
Dahabo waaye. Wiilka goormuu imaanaya maanta? Hadda waa almost one.
Maanta Meeqa saac wey daaway? Labadii ma la gaaray?
Maya, waa 1:20, 22, 23.
Mar hore Chicago joogay, laakiin labadu soo degay, labada inuu imaanayaan jeclaa.
Hadduu Ilaahay yiri yo uu imaanaa.
Waa loo imaanaa Gabadha airportka.
Leyla. Leyla muu imaanaa?
May, gabadha may abaayo, gabadha airportka soo qaadaysa maya.
Maleyla anigu is arki karnaa reerka iyagoo dhan, aniga waana la kala sixray, waa layga madoobay.
Dhib ma Lahane, lambarkayga waad haysataa, waa kuu sheegay, soo wacan ku dhahay, imaada soo, aniga waa iska xanuunsanaa Gadaashaa.
Waa ku soo wacaa. Anna waa iska xanuunsanaa inaadeer hadda sixirka layga furfuray.
Waa kula Socdaayo, Ilaahay baa joogo.
Marka wiilkaas yarka ah
Markaa soo kacdo, haddaan ku waayo, waxaan ogaadaa inaad jiifto.
Wallaahi ma jiife, problem baa la buuxa.
Waa ogahay. Abba, adduunka dhanaa problem socda abba, adduunka dhan.
Aalasay baan ka Problemkaasaan la jiifay.
Maya, waa kheer waaye. Hadda hadduu yimaado, bal ani waa raadinayaa lambarkiisa, waa kaa qoran doonaa, lambaruu heli doonaa.
Insha Allah markuu lambar soo deysto.
Haa, marka waa raadinaa. Minnesota leesoo ma joogayo mise meel kalu aadaa?
Maya, Minnesota joogaya, haa, Minnesota joogaya.
Insha Allah, bese aniga waa kula soo xiriirinaya, waxaan leeyahay dee waa la xiriiraya insha Allah.
Insha Allah, bye, insha Allah.
Waa i garanay soo ma?
Ma dahabadaydi, ma dahaba in adeertay macaan.
Adeer macaan, see tahay?
In adeer maxaan kuu garan waayay.
Aniga waa ku farxaa marka hadda markaa Bambaaso joogta, alla ilaahayo, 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 allah, hadda hadduuba kaa yeelay uu soo baxay.
May abaay, waa maskiin, waa dulmanaa, waa la dulma, wuxuu ma tagay haddaan kuu soo diro waa qaracda.
Magaaladiina waa hallawday. Magaaladii baa hallawday, magaaladii waa hallawday.
Wuxuu ma tagay haddaad kuu soo diro wuxuu ma tagay.
Naheedhe ma taqaana nin la dhihi jiray Shuuriye oo ceerta u shaqayn jiray dadkeena hore oo wiilna hadda ka hor naga dilay? Shuuriye wiilkiisa waa seexday, waa ma soo kicin.
Fiican, haa. Mashhuuriyo wiilkiisii?
Haa, wiilkiisii weynaa Maxamed waa seexday, ma soo kicin. Ilaahay.
Ma gabadhaana dhashay, gabadhii maxaa magaceedii?
Alla, waxaa la dhahaa Fidsanna ma ahayn. Alla, gabadha hal gabar leba ilmo u dhashay, wiilkeedii weynaa waay Maxamed.
Dukaanka moolkasoo dukaankumay lahayn?
Maya, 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 maya. Shuuriye waxa waay ceertuu noogu shaqayn jiray, ceertuu
Shuuriyihii cayrtahaa.
Xawaadle waay, Xawaadle.
Wiil kaloo waxaa jiray isaguna xaaskiisii isaguna saasoo kale u dhintayoo xaaskiisana suuqa ay ku lahayd.
Reer Beledweyne. Mid baa laga dilay Moogtahay, sanad ka hor baa isagoo biisa wada oo cunto wadaa nin Indiana dilay. Kan hadda waa soo fiicnaaday, suuquu galay, waa soo fiicnaaday, naag baa lagu daray, waa fiicnaaday, laba cunuguu dhalay. Habeen dhaweed abaa wuu seexday, ma soo kicin.
Abaay, Ilaahay ha u naxariisto, iyadana qalbiga Allah u adkeeyo.
Marka hadda magaaladii qoladiina waa nala joogaan. Magaaladii horta way nadiifiyeen hadda, sidii hore ma nihin. Ciyaalkii dhimanayo jidadka taataagnaa dhan waa raysanay. Waa la nadiifiyey ciyaalkii, wax la xiray iyo wax cararay ee noqdeen. Adig luuqyaday ku kala jiraane dee
May, waa arka abaay, xabadihii waa yaraadeen. Gaankii waa yaraaday, dhulka waa wadanka hala nadiifiyo abaayo.
Aad baan u yaraanay, Waa la nadiifiyey.
Wadanka hala nadiifiyo.
Dhalinyaradii banaanka yaacsaneed oo wax cabaysay oo kulli waa la xirxiray, wax la xiray iyo wax cararay noqdeen, ma garatay?
Baga magaalada abaay hala nadiifiyo.
Waa la nadiifiyey magaaladii.
Inta haddii la
Dadka waxay ku leeyihiin wallaahi aiska aniga waaba ku farxayba imaashadooda.
Wallaahi anigu waa ku faraxsanahay. Minnesota waa quruntay, hala nadiifiyo.
Waa la nadiifiyey hadda. Karmeelle xali ma aqaano, habeen hore waa soo galeen masaajidka, banaankay soo galeen. Isbaanish iyo wiilal Soomaaliya qaqabteen iyo gabdho, gabdhaaba kusoo biiray. Gabar yahay, adduunyadanayta waa sii xumaanaysaa. Haddana magaalooyinka dhanaa ay ka soo carareen ilmihii moogta. Marka Ilaahay baa jooga, ilmihii Maraykanka ku dhashayna u badan yihiin. Marka Ilaahay sidii roona noo yeelo.
Abaay, run ma kuu sheegaa Dahaboy?
Ah, bye.
Run ma kuu sheegaa? Ilmaha dariiqa yaala waa la wada
Waa lasoo dulmay.
Maya, maya, waa la wada sixra. Aniga wiilkayga yarka ah ee Maraykan ku dhashay, Minnesota ku dhashay, 1999kii dhashay, ninkii aan keenay 2005tii, waa wiilka ilmahayga ugu firfircoonaa buu ahaa.
Maxaa animaa ii sheegay?
Markaan keenay 5 sanuu jiray. 5 sano buu jiray markaa ninkaas markaan wadanka keenay, wiilkaygu 5 sanuu jiray.
Hadda kii kale Kii kale ma loo tegi karaa?
Xogsaday.
Inta Minnesota muu joogaa?
Minnesota joogaa, Faribault buu joogaa abaaye, waa loo tegi karaa.
Abaaye, waa u tegi lahaahe, hadduuna i qoranin ma tegi kari.
Fiiri.
Waan garanaa, faarbakeygaa ku xirnaan jiray.
Insha Allah abaaye, insha adaaban gaari haysanino abaaye.
Maya, waa la helaa gaari, dhib malahane.
Winterku markuu hadda maaragtay Winterku markuu baxa anaaba imaanaya insha Allah abaaye, meeshaasuu joogaa.
Ilaahay Adiga wixii wara anaa kula soo socodsiinaya, lambarkaygana waa ku siiye, isoo wac Anytime iska sheekaysa hadda.
Haystaa.
Haye abaayo, haye,
Hadda kuwii ceerta kii yaraabaa iga jabay, aniga oo yartayda dhashaa jabayo.
Dhashay, Allaha ku caafiya abaayo.
Alxamdulilah. Allaha noo saqiro.
Haye abaayo.
Haye macaanteed.
Aamiin abaayo. Haye quraxay.
Bas ituur, aniga waa haddaan rabaa baxay. Adi waa la soconaa wiilka yaa baayo.
Haye abaayo.
Don't worry.
Haye abaayo, haye. Haye, marka waxaa idin sheegaa Soomaaliya, ilmaheena dariiqyada yaalla. Nimankan horta wiil aabihiis haddaan shaydaan ku qaadinin ma umanaynayo inuu wax u qabanayo. Ma dhacdaa? Laakiin way dhacdaa. Anigu waxaan arkay nin iiga sheekeeyey oo dadka sixirka iyo wax ka sameeya. Gabar baa gabadheedii, hooyaa gabadheedii keentay. Markay gabadheedii keentay baa waxaa ku dhacday, bay waxay tiri muudka gal, muudka gal, sheekaan wadaay. Baa waxay gabadheeday keento xanuunsan. Gabadhii marka waagaas ninkaas wuxuu samayn jiray Kenya ama Tanzania, dadka wax sixiraan wax u sheegayaa. Waxaa jira dad markay dadka wax u fiirinayaan, ama kitaab ha fiiriyo ama wax ha shido oo ha eego, wuxuu doona ha eege. Anigu qofka waxa aaminsanahay wax kastuu isku dabiibayo inay u xalaal tahay, because aniga cudurkayga wax walba igala qaalisan. Marka wuxuu yidhi markaan fiiriyey baa waxa iisoo waxaan arkay buu yidhi masawirka waagaa telefoonka baa qofka laga tus jiray sawirkiisa. Masawirkiibuu tusa. Wuxuu yidhi qofkaa ma taqaanaa? Masawirka meesha ninku tusayo waa gabadha hooyadeed. Qofkaanaa gabadha sixiray buu yidhi. Gabadha iyo hooyadeedna waa wada socdaan. Gabadhaas ayadaa gabadheeda sixirtay. Haddana maxay raadinaysaa? Daawadeeday raadinaysaa. Marka madiidada wixii la oran jiray oo nimanka Soomaaliyeed ay gabdhaha ku guursan jireen, madiidaa la oran jiray, laakiin sixir bay ahayd. Soomaada garan. Gabar kaloo waxaa la ii sheegay ayeydeed baa waxaa ku samaysay. Waxay tiri baa la yidhi inay iga tagto, iga guursato ma rabo, waxaan rabaa inay weligeed ila joogto. Ii fariisi, ii fariisi waa sixir. Gabar baa hadda Soomaalidu way u badan taha, wiil iyo gabar iyo waxbaa ordahaya, sheikh ugu tago, qur-aan igu aqriyo, orod buu ordaya, ii fariisi, ii fariisi waa sixir, adaana sixiray. Marka Africa waxaa hadda laga helaa in sawirka laga helayo kaamirada, laakiin ninka aniga hadda i furdaamiya ma sameeyo, bad wuu samayn jiri waagii hore, dhalinyaro ahaa, wuu samayn jiri, laakiin maantay ma sameeyo. So waxaan rabaa inaan idiin sheego, kuwa wax sixira oo meelaha idinka wada wajiyo xun baa fadhidaan oo dadka sixira, ma dheeridin kas waa inagu dhex jirnaa. Kan wax dilaa inagu dhex jira, kan wax xadaa inagu dhex jira, kan wax sixiraa inagu dhex jira. Waxba yaanaan been isu sheegin. Haddii aa wax samaysid, ogow, anigu ilaa aan ilaa iyo xad ka soo arko ma joojinayo, ilaa aan soo wada barto. Tanzania waa u aadaa, Bambaasa raaxan joogaa, waa joogaan. Anigu hadda waa furdaansanaha, laakiin in aan ceebahooda raadiyo dadka wax sixira, waan heli doonaa qof kaamirada iga tusa. Waxaa jira marka sixirka lagaa saaro baa lagu xirayaa, sixirna kuma geli karo, jinna laguma soo diri karo. Oo af xun baad la wareegaysaa, jin baa ku shaqaysanaysaa, najis yahow, najis ku dhala, tuugga ah iyo tuugada ah. Ilmaha yar oo ku dhashay Maraykan oo u calooshiisa waxaan arkay laga soo bixiyey. Is that possible? Yes, it's possible. Waa aragna. Yaa sameeyey? Bastard bastard dhalay oo asagoo deodorant aqoonoo uraayaan Afrika ka keenay iyo naag la dhalatay baa wiilkayga sixray iyo anigaba. Ha, so caruur baa u joogta gablan, ayayay u tahay gablan, walaa asagoo caruur buu dhalay gablan. Muxuu ka faa'iidayay? Aniga hay sixreen, is okay, anigu naagtii keensatay baan aha oo u guursaday, laakiin innocentiga yarka ah waa Dhulbahante, wiilkayguna waa Isaaq, because wuxuu aniga iigu sixiro, I don't think so inuu jiray.
Muxuu ka dareemay wiilkaa yarka? Ma qabiil buu u sixiray? Muxuu u sixiraa? Maybe kuwa kalena inay sixiran yihiin, iyagana waa baaraya, because anaa dhalay. Kuwiin Kor Dahab maalintii sixirka la iga soo saaray, xataa intaan kaco tallaabo ma dhaqaajin karin, madaxaasaan ka dhaqaajin jiray. Maantana haddii xarig la ii xiro waa ka boodi karaa. Dayuuskii dayuusku dhalay ee anigu aan dalka keenay ayaa tuulo xun inaan dega igu kalifay, sixirku isixray. Hadeeraan leeyahay, maxaa tuuladay dhigay? Maxaa kani dhigay? Qof kastoo ehelkaya waa iga carari jiray, ama qof kastoo i yaqaana waa iga carari jiray. Guur bay iga madoobeeyeen. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Hadhow wax lagu leeya waa kula qabiye. Marka ma Dhulbahanta dhan baan u caayaa dayuuskaas dayuusku dhalay? Ma Dhulbahanta dhan baan u caayaa? No, Dhulbahanta dhan waxba igama dhimin, laakiin ninkaas iyo naagta la dhalatay baan xabaalay. So yaa ka adeeganaya Ilaahay? Imisaan aqaanaa Dhulbahanto wanaagsan oo waxba qofna u geysan? Imisaan aqaanaa Dhulbahanto la dulmay iyaga ruuxooda? Marka qofkii sixranow oo u baahan Bambaase inuu yimaado, lamarkaaga iisoo qor iyo kan iisoo waxay, qofkii raba inuu isdabiibo, adaa ii baahan, anuu kuma baahni. Dhowr iyo 20 sano, 2001-gii maaha 2021-kii, 2001-gii anigoo iska deganoo ilmahayga haysto oo barwaaqa ku jiro oo caafimaad qabo oo shanta booda la boodayo, anqaasahoo saa u dhuubanoo saa u goodinayo, gawaarigayga banaanka ii yaalla, oo u socda Kuwait, oo raba inaan soo cimraysto intaan Sacuudiga tago, oo raba inaan Dubay tago soo maro oo dahab iyo kasoo gato, baa waxaan arkaa Addis Ababa anoo dhex taagan. Ayagaa i geeyey. Balag baala ii lulay waa 100,000 oo mayl, balag baala ii lulay. Caawa hadday arkaan ayadii asagaba waa ka dhalinyaraha baastarka baastarku dhalay oo isixray iyo baastarada la dhalatay oo isixirtay. Samayna garan. Maanta waa ikana 15 jir baan ahay. Ilaahay cimrigii intii aan sixranaa 2021 iiga jara, 2001 waxaa iiga jartaan 2026 iiga jara. Soo qor lambarkan yah, 2026 minus ama 2001 minus
21 sano inay tahay umalaynayaa, 21 sano.
25 sano weeye. 25 sanaan u sixranahay ninka baastarkaayan, asagoon deodorant aqoon oo faloof aqoon oo waxa lagu luqluqdo aqoonin baa anigu Ameerika waa 25 sano weeye baan Ameerika keena. Markaasuu shaqo aniga iska daayay ilmahaygii shanta sano jiray maalintaan keenay kindergarten baa wiilkaygu ahaa buu sixira. Markaasaa laga soo saaray sixirkii, jin baa loo soo diraa. Waxaan soo liqi karaa saalee, jin baa loo soo dira. Marka maantana waa ay kana kaana u dhalaalayaa doqonkii cunkaayo doqonku dhalay oo baastarkaayo baastaradu dhashay iyo sharmuutadii la dhalatayba waxay ku talagaleen inaan dhimanno. Maal waa la helaa, laakiin naftayadii bay usoo jeesteen. Dhulbaanta loo caayi maayo. Waxaas xayawaanka ah, doqomadaas, eedaday baa dhashay ayada naaskii ku qabay oo waranji naagta waxa na sixirtay waa ayada. Doqonka xataa ayadaa taagtay. Allow maanta markuu maqla muxuu leeyahay? Allow yaa ii sheega, aniguna aan isfurdaamiye. Anyway, qofkii raba inuu isfurdaamiyo, yaa u baahan, sixran, wareersan, waalan, ila soo xiriira aniga. Lacagtaada soo qaado. Isnaa cheap ninkaani, cheap ma aha ninkaani, raqiis ma ahan. Ku daaweyna, wuu ku daaweyna, laakiin yaa isixiray iyo keebaa isixiray kaama ogola inuu kuu sheego qofkii ku sixiray. Haddaa rabtid waxbuu kuu tilmaamaa, adigu ama gara ama ha gara, korka gooso iga dheh. So habarta waalan markaa ilahaydeen maaha, idinku imaydna lahayn. Sixirka la isixray baa ilahaa, waa la imadoobeeyey. Aye ku socda, soo dhawaada.
Malyuun, waa ku salaamay. Ilaa waxbaa aragtay, Malyuune, halkaanaan kaa dhegeysanahay, dadka kugu xiranahay, Malyuun.
Anaa idinka soo horreeyey. Anigana waa laga soo horreeyay, isku maraa la wada hadlaa Soomaali.
Haa. Malyuune, salaamu calaykum. Wallahi sheekadaadaa la socda, halkanaan ka dhegeysana, waa yaab waxa kugu dhaca, waa ka xumaa wallahi.
Maasha Allah.
Wax xun waa wallahi bilah. Dadka saan dadka u sixraya wax wanaagsan maaha yaa.
Hadda naag buu qabaa.
Sixirka nabigeena Salaam baa la sixray nabigeena.
Hadda naag buu qabaa. Hadda naag buu qabaa, Minnesota degan yahay. Naagtuu qabaa waa Isaaq. Wiilka yaroo anigu aan dhalay oo Isaaqna wuu sixiray. Tuu qabaana waa Isaaq, asaguna waa Harti.
Meeqo, meeqo.
Naagtay sixireenna waa naag Harti ah. Marka barnaagta shaydaan aniga hadda eeday u kaade shaydaan inta aniga iga tegay shaydaan xaraysatay faa'iidaday ka keento. Don't cry tomorrow. Ku soco.
Bal waayo hooyo, waxaan ku jiraa qad hooyo, gurigay moo hooyo macaan, markaa soo baxday traininka ii kaale jaabiyaa hooyo macaan. Hee hooyo.
Hadda maamuudka gashi waa nagu dul shaqaysatay.
Aha, waa ka baxay, haye Malyuun.
Cali, waa ku salaame.
Waa kaa qaada.
In adeer, waa ku salaame. Malyuuney, aniga horta Bambaasaan deganahay. Maalmo dhoweed wiilkaaga markaan fiirinayay waxaa is iri Malyuun wiilkeeda waa sixran yahaa umaleeyaa. Qaabkiisa markaan arkay, Malyuuney, waan shakiyey, laakiin meelaan kaala soo xiriira ma laheen inaan ku dhahaa reer Malyuuney, wiilkaaga qof sixiran uu egyahay, Bambaasana waa ka dhowdahay, makiinaad degan tahay. Malyuuney, raadi wax, raadi wiilka, fiiri baar inaan ku dhahaa rabay in adeer, ma garatay? Laakiin alxamdulilaah haddaaba ka dhawaajisaybo. Dee Ilaahay caafimaadkana ha idiin sii saa'idiyo. Bahalkan waa khatar, waa halis, ma garate? Caafimaadka Allah ha idiin sii siyaadiyo adiga wiilkaagaba in adeer gacliso. Bambaasaan deganahay anigana, waan ka warqabnaa waxyaabahaas. Aad baa loogu dhibaateysan yahay, dad badan baa ku dhibaateysan sixirkaas, ummad badan buu dhibaateynayaa. Dee dadkana Ilaahay ha ka qabto insha Allah.
Aamiin.
Ku socda dadka kale.
Malyuuna eedda waa ku hambalyeynaya, maasha Allah tabaaraka Allah, ilaah caafimaadka ku siyaadiyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa la sixray. Markii la sixrayna malaku Jibriil aa loo soo diray oo may laba malagaa loo soo diray oo ka saaray baa la dhahaa, ceelka hoostiisa kasoo saaray. Suuradaha waxaana soo degay qulcadu birbifalaq, qulcadu birbinaas iyo qulwale. Marka horta sixirka waa wax jira. Aayadda sixirka Suuratulbaqara ku jirtana waxay ka hadlaysaa in sixirka mataqaanaa ay dadka ku fidmoobayaan, isku fidmaynayaan. Kuwa dadka ku fidmeeyana iyagaa dembi galay, qof dhiiggiis bay galeen, qof iyagoo gacanta ku diloo kale uu la mid yahay.
War ilaa ibtilo oo waxaas waxaad leedahay saa u duufaya damo yahay abgaalku, dadkana saasaan u dilaa. Micnihii waaqdhaac inay ahayd, macnaha Majeerteena lagu tusaale dhigayay saan wax yeelayna arka.
Annaga hadda waa kala baxnay dadkayagii Nairobi.
Maya, aniga hadda Jabran xarash isku haynin oo nidhi Xamar ma imaan kartid iyo aan booteynayay.
Hal Qofa.
Jabrow, ciyaaraan ka waday. Haddii af yarta baashu ay gaartay, soo bax walaalkay, tigidka xataa anaa kuu diraya, aeroboortka anaa kaa soo qaadaya. Ka soo tag meesha.
Hal qof oo naga jooga male.
Walaalow, ka soo tag, war soo carar, war soo carar, gurigaa ha bece.
Xalay Yaxbul.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi daariya shamisay maraysaa, baashu waa xumaatay.
Yaxbul Kampala xalay soo Yaxbul xalay Kambaalu soo gala.
Kambala?
Ha, tigidka anaa u diray.
Ma Yaxbul?
Ha, Kambaalu jooga.
Habeennimo markii fideoga loo diraba.
Habeennimo weliba.
Kambaalo galaba.
Weliba Maaskaraati uu kusoo baxa.
Orderku jaray. Waa gartay.
Nin sigtay ma noola, ma maqli jirti?
War nin sigta ma noolo. Kii yaraa Jabraha yaa u maqan marka Cumar Maxamed waa isku hiliyaane.
Tegiye, tegiye, adaa u qaba inuu joogo, tegiye.
Kaasu kaa naf jecel maa leedahay surwaalku qarka ku dhegay.
Ma dhowe, ma dhowe, tegiye. Qof jooga male oo Majeerteena.
Ruganda laga sheegay Kigali.
Hal qof oo Majeerteena, Naasir Ciga maaragt?
Haa.
Qadar buu aaday fakay.
Waa gartay.
Hal qofa oo naga jooga ma jirto.
Sakariya OG mid la yidhaha mataqaan oo aan abti u naho hawargiirtu abtito buurano.
Waa ninka Waa ninka nimankaas oo dhan dagaal geliyey, waa ninka dagaal geliyey oo kiciyey weeye.
Gebigiisuba. Dhufayska. Ninka yidhi shaambada gata ma asagaa?
Haa, marka ayagu isku gata, ayagu idinku isku gata ma u oranay, dad kale la raadinaya, laakiin musiiba haddaad huriso gurigaaga kusoo noqonaysaa, soo maaha?
Haa.
Wara aniga ma ogaadeen baa ii qabtaan, waa idinka shaambada iisoo wada qoraye. Aniga iyo ninkaanba ma nihin laba waxyaabood baan kala leenna, wixii oo dhan mideeda kale cuntay noqdeen, fiiri.
Wixii dhuxun bay noqdeenoo micnihi waxay dhan mana awaali iska ahaayeen. Marka waxaan wax cad bay.
Fiiri, Warsangeliyo sita saliid, dhuxul, Majeerteenoo saliid sita, Dhulbahantoo baradhe sita, Habar Gidiroo ukun sidata, dashiishoo yaanya shishiid sita, nimankan oo tii weelka lagu dhaqayay shaambadii sita. Ummad wixii oo dhan waxay noqdeen agabkii caadiga ahaa oo bini'aadamku u baahnaa.
Jid waaq ha ka tegay malaangaaba, jid waaqo tuko wata.
Matuka iyaguna ku qabteen.
Waaq waaq tukaa waaq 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 tukaha ma dhaho waaq waaqay.
Maya, waxaan sheegayaa waxa la isticmaalay.
Ka soco tuko waxa la isticmaala ka hadlaysa miya?
Marka annaga waa wareejina baashii.
Hay.
Haddaa idinkuna isdhaqaysaan oo bahashi wareejinaysaan ukuntii iyo wixii.
Wala Abgaala oo macsare wax u marsayda waagaan helno. Annagana naf nugu horreyda Ma jarteen waa neefsadeen, waa kuwaas tartiibtooda ayarkooday macnaha iska faraxsan yihiin.
Maanta game ma fadhinaa, game ma fadhinaa, game ma fadhinaa, game ma
Annagana waxa weeye aan ducaysano aan ducaysano ukuntaan iyo balaayadan iyo waxaan lala ordaayo in Ilaahay dhinac noo dhaafiyo.
War game ma fadhinaa